Naga fur walaal, naga fur. Inu gudaha galle.
Oo hoodo. Hoodo.
Iyo warran walaal.
Walaal. Maxaan ku fadhiisay? Maxaad gurigeena geliyay? Hoodo. Maxaan ku fadhiisay walaal?
Walaale goormayna iman karnaa?
Goormaynu tegnayaa? Shaydaanka iska naar, waa la dhintaa, waa dhinta, waa Ilaahay. Adduunyadana wax kasta way ka dhacaan, geeri iyo waxaan ku yidhi waxyaabo ka waaweyn baa ka dhacaan. Dee maantana waxay noo wada tale dhammaanteen inaynu isaga inuu ducayno, hawsha wixii qabyaa aanu dhammaystirno, wixii isaga deyman lagu lahaa iyo wixii isaga cod ku lahaaba, iyo dee moogtahay inaydaan u bixin Ilaahii lahaabaa qaatay, Ilaahayna dee beddel khayr qabaa ayuu idin noogu beddelaya walaal. Ilaahayna wax walba isaga inaga og. Markuu isaga inaga qaaday laga yaabo inuu wax kaloo khayr qaba uu inoo soo wado. Maxamuud, adigana waxaan kula talin lahaa walaal inaad jaamacaddaadii iska dhigato oo jaamacaddaadii sii wadato oo moogtahay.
Waxaanoo beenayga kala joojiya miyaan ka geysan?
Dee walaal Aamiin, halkii Halkii Ilaahay ugu talagalay baanu geynay xaqaayo.
La rumayso walaal. Walaal, mada qadarka aaminsanayn.
Hoygiisii dhabtaa waa maanta hooyey. In murugano ma hadda inaan kolba foorsano oyno alihii lahaa baa qaatay. Hawliin kala sii gala oo ama taan waxbarashada iska dhigin kuna dee hawliin kala ku faafa u duceeyo iyo duco man karna maanta, laakiin haddii murugano kolba u oyno dee xawsoo tari mayno, isagun bay qabriga ku dhimisaa.
Adna jaamacadaada wado, adna shaqadaada wado, idinkuna camalkiina doonta, adna magaaladan gelaya.
Oo maxaad ka doonaa?
Maxaad saa u samaynaysaa?
Oo maxaaban ka qaban walaa?
Dee ilaa xawi aadan baa la dhimanayay, dadku waa la aasaya un. Ma garatay? Iminka waxaynu hor taalloon inaynu hore uga soconno una ducayno. Dee wixii dambe soo kordhana waynu wada joognaa.
Taasina awoodna inagu inuu ducayno walaa.
Marka insha Allah walaal naga daa murugada iyo werwerka, waayo maanta murugo iyo werwer haddii cid wax ku helayso, dee waxaan ku yidhi asxaabtii baa ku heli lahayd dee nebigu markuu dhintay sal Alla alay slam. Markaa walaal naga daa waxaas. Iminkana waxaan leenahay war Maxamedow, de guriga kaas inanta idinkaa ka mas-uula.
Sax.
Oo banaanka ka kaco, gudaha fadhiista oo hulina caadiga si qabsado oo dee caadiga ka dhiga nolosha.
Sax walaal, annaga isku eedaay, annaga isku hadalnaa, wada tashanana, wada hadlanaa.
Walaa aduna muruga iska daa, muruga iska daa walaal. Aymi haddaan kutusin wax laga yaabo inaad si kala sii noqon lahayd. Iminka saatay dad aragti ka hor maxaa samey lahayd? Aymi waa xaggii la bilaabu tegey, maanta inaga hooseeya, aynu ducayno. Taasina wurnayno walina hulina qabsada.
Waad mahadsantihiin walaal.
Saas uu
Saaxiib ma tihiin, walaalaa tihiin, si wanaagsan noo soo garab istaagay.
Insha Allah walaal waxaan
War intaa waa la isku leeyahay, intaa waa la isku leeyahay, ma garatay?
Intaa la isku leeyahay, marxaladaha kale qofka kala taagan kale, ma garatay?
Sax.
Intaas waan isku leenahay.
Sax walaal.
Caadi caadi, insha Allah.
Murugada badanna iska daaya niyow, ma garatay?
Noloshiina hadda ka
Adiguna hooda walaal nigada waxaanoo murugaayo, Ilaahay ka cabso, qadarka aamino, aamin inuu Ilaahay ninkaa qaatay, ma garatay? Wax khayr qaban Ilahay inoogu bedelaya insha Allah. Dee waan iska sii soconnaa anagu.
Insha Allah.
Khayr badan baan idinku ognaa walaal. Yaa walaal.
Waan soo boqon hadii kulli saa ku
Ha, waan soo boqon walaal, khayr baan idin rajinaa.
Xabiibi, maxaa la naxday? Waxaan doonaya inaan shaqo taga, ma garanaysaa? Ma shaqo tegayaa?
Maxaa ka qabansaa?
Qaal shaqadii baan tegayaa. Dee qoladeena waxay leedahay safar iyo waxbaad qabanaysaa.
Safar maxaa ya xabiibi? Maad waalanta? Xaggee safarka tegaysaa? Muxuu yahay?
Dee xabiibi, waa shaqo.
Allah baayoona baay.
Midda kale
Maxaad safar ka doonaysaa markaa? Waayahay, adigu sodgowga xabiibi, guriga cidlada maxaa meeshan anu yayla joogaya?
Awalba sodii keligaa joogi jiray, maxaa ku hela xabiibi?
War ma doonaya xabiibi, meesha waxba iga khakhaayiraya wallahi.
Maxaa ku hela dee? Hay, bal ii waramo, maxaa ku hela qaali? Ma xanuunkii baa kugu sii batay?
Xanuun maxay?
Lafa qaraacii baa kugu sii batay? Maxaa ku helay? Bal ii sheeg.
Anu ma joogi karayo keligay guriga xabiib. Anuu maalin kasta gurigan waxbaa yimaada, waxbaa saa ii hor ordaya, waxbaa iigu soo gala mar kasta. Aniga xataa cunaha lay qabta, anu ma seexan karayo keligay, ma joogi karo gurigan.
Hay bal Xabiibi, adigu habiya.
Naga daa.
Horta dhegeysadee, adigu habiya ii waran bal, shaydaanka iska naara, caadi iska dhigay, bal ii waran, maxaa ku helay?
Maxaan ku warramaa,
Dhakhtar ma ku geeyaa?
May, dhakhtar maaha xabiib, anu waan baqanaya, gurigan waxbaa ku jira.
Haddaa dhakhtar doonaya, waxaad doonaysaa xabiibi?
Dee aanu dhakhtarka miyaan xanuunsanaya? Guriga waxbaa ku jira, waan ka baqanaya anigu.
Guriga maxaa ku jira markaa?
Ma garanayo anigu yahay mar ali amarka saa la iiga baxo, waxbaa saa uga shanqalay.
Oo xabiibi.
Waxbaa saa uga shanqalaya guriga.
Markii aan ininkii waashadan soo raadinayo tiri waan xanuunsanayaa, iminka marka shaqada tegaynina waxaad leedahay waan xanuunsanaya. Xabiibi, maxaa kaa siiyaa?
Maxaan xabiib, anu ma joogayo gurigan, wallaahi ma joogi karayo.
Waayo ma kaa kaxeeyaa guriga? Hooyadan ku geeyaa intaan maqanahay? Ina waxaan waa shaqee, waa inaa lasoo weriyaa doonaysaa ma guriga kula joogo?
Iska jooga, waxnaa shaqaynane.
Mayo qaal, sidaa ha odhanaya, inaan shiid noqon ma inay dhegeyso, guriga iska sii joogo xabiibi. Midda kale, ma dhakhtar ma ku geeyaa?
Dhakhtarka xanuun xanuun dhakhtar bay ahaa.
Haddaa maxaa ku hayaa?
Ma hayo xanuun dhakhtar.
Maxaa ku haya markaa?
Walaal hoodo, hoodo, walaal soo eeg bal. Walaalo, waxaan ku sheegaa walaal, qadarka maanad aaminsanayn?
Aaminsanahay.
Hee walaal, haddaa waxay oohintan iyo qiiradan iyo
Waa qof qofkiisa dhintay meen ooyin ma aamusnaanay.
Walaalo ooyi, anagu wadda qofkaygii buu haayay.
Anigu waad aragteen ood ku samirteen, aniga aayar baad iska aastay.
Walaal, taasaa kaaga darnaalay, aduu arki lahaa aamin xaaladiisaa ka darnaalay.
Waan samri lahaa walaal.
Ma samirteen walaal, waa ku sidee? Mayaan wada dhimanay, soo noqono, aamiin mana raacnay, ma godkaana lala geliyey Nabi Maxamed, maxaan qabanaa? Soo ku joogno walaal. Hoodo, xageed gobol iskaga dhigaysaa walaal? Anagu maana walaalada ahayn.
Waa tii.
Hee haddaa walaal, waxay murugada
Waa tii.
Si aa goblanto cidba aanad haysan baad walaal u ooyeysaay waa ahay waryaa Maxamedow.
Walaal.
Adna jaamacaddaada wada walaalo.
Sax walaal. Walaal, intaa waan ka adkaa walaal.
Bes.
Hawsha waxaan ku
Aamiin, hadduu aamiin hadda tiisii aa noqotay.
Sax.
Walaal, anigaa nool.
Sax.
Anigaa idiin jooga.
Sax walaal.
Wax walba u baahatiin anigaa diyaaro, gacantayna ka saaraya.
Sax walaal.
Amba walaalkii baani walaal.
Waa runtaa.
Mar walba waxaan u taaganay inaan wax idin siiyo, mar walba diyaar baanahay, walaalkiin baanahay, halku aamin idinka taagan yahay un baana idinka taaganahay.
Sax walaal, sax.
Way sida walaal.
Sax walaal.
Intay nabadu hadlaya dhan niyaddaasaan ka ooyey.
Sax walaal.
Oday, niyaddaasaan ka ooyey intay nabadu hadlayeen oo dhan.
Sax walaal, waxba xumaan maayaan walaal.
Ee walaal.
Waxba inaga xumaan maayaan walaal, waynu joognaa.
Walaal, caadi iska dhiga.
Sax walaal.
Wallahi farxaddiinaasaana okay ku noqonaya. Xalay
Ayaa murugadu walaal laga baxay walaal.
Laba indhood walaa xal iskuma keenin walaal, waxaasna waa fikirkan ka fikirayo.
Sax walaal.
Yaa walaal.
Haye walaal.
Dhibtaada inay dhibtaadu dhibaysa maanad ogin walaal, iyo ilmadaada.
Waan ogahay walaal.
Walaal, inaga daayay, billah caleyk, hawlihiina iska wado, cunto walaala kari oo inoo kari, weyn wada joognaa guriga, siduu aamin mas-uulka uga haba ana mas-uul uga noqonaya walaal. Calooshay xanuujin walaal.
Haye walaal.
Walaalkaa baan haye tur.
Haye walaal.
Murugada iga ilaali.
Xabiib, haddaba safar lahaana waan ku baryay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, iska joog. Anuu meeshan ma joogi karayo, Ilaahay baa samaystay.
Horta dee eeg. Horta xabiibi, anuu qaylo waxa kuma fahmiye, bal fadhiga igu horreyno, bal soo fadhiiso.
Haan fadhiista, haan fadhiista, ma fadhi baa ii jooga, nafbaygu ma jirtee.
Bal bal xabiibi, wax maxaa jira? Bal caadi igu horreyno, maxaa dhacay xabiibi? Waa saxa, guriga ma kaa bedelaa? Guriga kale ma ku geeyaa?
May xabiib, guriga maaha, ama markaad saa iiga baxda ayay wax ii imanayaan.
Dee waa saxe, maan kuu soo shaqeeya mise agteedaan joogaa?
Ma iska joog, waxnaa soo shaqayn lahay.
Maxaad cuni waayahay markaan kula joogo?
Waxba cuni mayno, cuntana ma rabno. Maxaan iminka waaye ku jooga? Ilaah baan kugu dhaariyay, saa markaad u baxda albaabada qab, guriga gow. Waxaan ku dhi xataa cunaha la qabtay saaka.
Wadee waxaan hore kuma arki jirin, wax cusub ya.
Ma garanayo, guriga waxbaa soo galay.
Maxaa xalay? Maxaa sameynaa waaye in anigu mar walba ku ag joogmeeye inaan wax cuntaad u baahan tahay?
Inta
Hooyada iyo aabaha ma ku geeyaa?
May xabiib, inta wax kala hagaagayaan iska joog.
Ya.
Iska joog.
Dee qaala shaqadana inaan safar baal beri la baxaya haddaan ku idhaahdo islaanteeda la joogay waa laga soo eriyaa leene.
Iska baajo safarka, iska baajo, waan xanuunsanaya kalaad ku tiraadan xabiib, safarka iska joog.
Ina dad baa xabiib u shaqeeya, anigu ina liima shaqeeye, waa ku sidee haddaan safarka baajay suu lasoo eriyey maayo.
Walaal, haa, aabbo waan la hadlay walaal, habeen horaan la hadlay walaal. Walaal, wadagtoo halku joogo waa meel aad iyo aad u dheer walaal. Sidaa darteed dee hadduu maanta hadduu soo baxo waqti dheer buu soo gaariyay.
Waar.
Ninkuna xaaladdu ku sugnaa wadagada ninkii gaalaad siiray dee xaaladiisii kaaga sheekeyn maayo.
Sax. Waar waar.
Ninki degdega waa asnay, xaalad degdegana waa ninka asnay.
Waar.
Marka walaal, aabbo insha Allah wuuna soo gaarayaa, isagu dhaqsaa badan wuu soo gaaraya.
Insha Allah, haddii Allah ka dhigo walaal. Hoodo walaal, okay ma tahay imika? Naga ilo walaalo, qof walba uu dhintaa, maalin buu dhimanaya, inagayna ooynaa dhimanayna maalin maalmaha ka mid ah oo gudkiina la gelinaya. Nebi Maxamed oo fadli badnaa baa dhintay walaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Naga daa murugada walaal, bini aadan baa dhimashada loo yahay. Wax walba diyaar baan u kulanahay, walaaladaabaa kuu nool, wa faamiligaagii maad wada waayin, gamcaysa kula garab taagan wax walba.
Oo meelkaan nool nahay dhibaato mayso walaashay.
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad.
Anagaa ragoo nool walaal.
100%. Hiidii hoobaan kula taaganay walaal. Maxaa inta walaal saacad iska dhig guriga gudihiisa dibaddaan walaal ayaanu kugu arkay, dibaddaan markaan kugu arkaabay nooc kalaan u ekaanaya, gudaha walaal iska gal.
Inta hore amiin baan sugayay, laakiin haddaba adaabaad soo aasteen, Ilaah u naxariisto, ducun baynu iska gelaya.
Insha Allah walaal, insha Allah. Waanu ducaynayna walaal macaan, waanu ducaynayna insha Allah haddii Allah ka dhigo. Dee gudahanina geliya walaal.
Insha Allah soo kici walaal.
Waa saxa qaaliba, walaashay hani ma kugu yeedhaa?
Xabiib, telefoonka iga qaban weydaa haniga.
Waa saxa, ma hooyaan kugu yeedhaa waaye?
Maya, anu ma doonaya xabiib hooyiya xaafadii waxaan ogaato, anuguna gurigayga joogan doonaya. Midda kale adiyo haniyo keliya og, inay cid kale ogaataan uma rabo.
Dee haddaba qaali, xal noqon maysa mar walba yaag jooge. Walaashay hanina ku celceliyo garaac, anna waan shaqo tegayaye. Ana xal maaha inaan labadana guriga wada joognay. Midda kale albaabkan soo xidha, dee cidda kusoo gelaysaa.
Maxaan soo xidhaa? Anoo soo xidhay albaabka, haddana guriga laga dhex shanqalaya, wax ku dhex jiraane.
Yaa kula jooga markaa? Daqaal waa iska xaqaaqaayartee, cidilbi kulama joogtay, shaydaanka iska naaro, salaadahaagina isku tuko, cido ku imamaysa. Anna waan shaqo tegaya xabiibi, xal maaha yeela joogay, ee iska joog qaali.
Xagee u tegaysaa dahaya xabiib? Iska joog, Ilaah baan kugu dhaariyaa nabdullaahi.
Dee markaa xaa kaa siiya xabiibi?
Iska joog, Ilaah baan kugu dhaariyaa, tegin hortee.
Qaali, san caadi kuma tiida, rushooyin ku geynayaa soo waalatay. Caadi iska dhig, anna waan shaqo tegayaay.
Maxaa maya, tegin, ma tegaysid wallaahi, tegin, anu ma doonayo inaad tagto.
Walaashahana qaraac balaa ku timaadee.
Hani telefoonkayga ma qabanayso.
Markaa ma waxaad leedahay iska joog?
Iska joog.
Ma joogaya bibiye, naga fadhiya.
Dee haadaba xabiib, Ilaah baan ku dhaariyay, iska joog. Ma xaggeed imika aniga iga tegaysaa? Waaye anugu gurigan cidlada ahee wada shanqalaya saa laysoo wadeegaya, haddaba anaa tol beelay, maxaan ka dhex qabanayaa markaa waayahe?
Markaa waan kula joogaa.
Ila joog, maxaa ahaa?
Maya, horta hana qaraac bal ku celceli.
Hani telefoonkayga ma qabanaysa baan ku dhadaa xabiib, maxaa waxaan kugu celcelinaya? Xataa intay imanayso inaad la joogto soo maaha.
Waa bal waan kula joogay inta ku imanayse, shaydaanka iska naar, waxaana kuleela waaxay. Dee xabiibi, haddaba sidan si maahe, waad waalatee, wanaan sheekh rusheeye ku geeyaa.
Anuu Sheekh Rusheeye ma qof waalan baan? Qof caadi oo dhammaystiran saa kuu soo eegaysaa.
Sadaan caadi ku tahay.
Maxaa iga qaldan imka soo
Waxa gurigan magan baad ku leedahay, waa liila joogaaye.
Guriga
Na caadi ma tiiday aan quraan lagu soo saaray. Midda kale nin badi badi taagana ma joogi karaya xabi, gurigaaga gal.
Iska tegaysaa imika.
Nabad hay. Nabad. Ha soo xidho albaabka haddaba, soo xidho. Ilaahay dhexda ku jibiyey. Ina waxaan soo xidhay albaabkaaye. Hay, waxaa ii soo khawsa. Haye, waan ku salaamayaa, ii soo xidho. No, yo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Nin islaantayga waalatee. Yaa waxay sidani yaa.
Waayo.
Na waa anigii weli mana bixin mad waalatee.
Haddaan idila joogin maxaad iiga xaraabsantaad iiga naxanaysaa?
Naa bal albaabka soo xidho.
Aan caadi ila joogin.
Na hana hore i dhaafe, soo xidha albaabka.
Suuliga baa laga shanqariyay.
Qaal haya, albaabka soo xidho. Waan kuu soo degda, waan kuu soo dhaqsanayaa.
Aniga maxaa halkan ii ogaa?
Ilaahay weytiisa taada waxa sameeyaa ya aniga baa cilaash guriga ku haysanaa gasha.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahay maxaan qolkan cidlada iyo meeshan cidlada iyo ogaa. Wadkaygiin baan guriga ku dhex xidhanayaa. Muxuu saas haddaan xidhana wuu shanqarayaa. Hanidii baasadna iga qaban maysa telefoonka. Inkaar qabto. Garaaca meeday.
Nawariba so dee mad soo diyaargarowinoo dee kolay safar dheer baan baxnaayo oo laga yaabaa inuu dheeraade. Soo dee guriga waxaan kama soo dhammaano.
War haa saaxib, diyaar baan hayo, xaaladooda waa soo okey adigu.
Mise tolo kiiban wacnaayo aan weydiinaa in shaqada kolay buu yidhaa shaqaa jirtaniyo.
Niyo horta niyo saaxib, mid kuu sheegay, safarkan kuma niyeysani.
Hee, ma safarka?
Haa, niyad maayo wallahi saaxib.
Waayo markaa?
Niyo islaanteedii ayaa maalmahan dambe u fahmi waayo, dee khayraadda bilowday.
Islaantaadii?
Haa.
Magaa maxay la soo baxday?
Dee niyo maanta dhawadaan geerida ka imanay.
Hee.
Uma gurigu markasaa u imid, waxaan u imid iyadoo wada dhididsanoo gurigu wada shaqaadhayo, khayarsanoo xumad hayso. Deetana waxaan ku uri, maxaa xabiibi kale oo tay ku tiriniyo, waan baqanayaa oo cabsi bay haysaa, guriga ha ka tegin, ilaah baa yaabi kan xitaa habeenkii marka horinno way iska ooyeysaa, way sasaysaa.
Marka hadda wak waxba haya dee wak wak.
Waqwaqu muxuu ah?
Dee waa wax qofka ka wahwakiya dee.
Dani miyaan garanaya waxa hayaa?
Dhitoor gaar uu leeyahay, dhitoor wak wakhe. Kaama geysid, kaama geysid.
Nimi wallahi dhakhtarnimo maan geynaya, dee qofku iska caafimaad qabaa, waad arkaysa inay caafimaad qabto.
Ee dee Waa si fiican.
oo haddana way baqanaysaa.
Markaa mil hori lahaan jirtay mise mikun bay lahaatay dee qofku?
War waa imikuun maalintii dhowdaan geerida ka mid waa ninku lahaa maalmihii dhowdaan yara xanuunsanaysaa, moogtahay.
Sax.
Markaa lafaha xanuunayo dee iska cadi iyadoo okeya ayaan ka tegay in geeridan qabtay.
Sax.
Waxaa soo noqday iyadoo wada baqanayso, wada dhididsanoo xitaa habeenkii sasasa.
Oo maalintii geeridu ugu horeysayba.
Haa. Markaa waxaan yidhi gurigana dee waa aniga iyada ma moogtay.
Laba mid noqon kartaa hay, laakiin dee waswaas iyo wax wax bay noqon kartaa.
Waswaaskana muxuu
Ma qistitid, ma qistitid la kawsisna.
Haa.
Taana noqon kartaa. Mar haddii imika cilada ugu horeyso waa caadi waa laga daweynayaa. De waa hay, laakiin waa sheeko dheere. Xumo xumo u shaqaraya isku keenaya habeenkii iyo si kale.
Dee iminka guriga haddaad cidiilo joogto, walaasheed aba hooyadeed joogto, dee waana shaqada iyagaan oran lahaa islaanteeda lasii jooga.
Haa.
Guriga waa anigii iyadoo keliya. Haddaan ka tago yaa wicda waana tan baqanaysaa.
Niyo markaa
Suuliga xitaa waan sii raacaa.
Dadooniyo waa sax inuu u tagno weeyaan, ma garanaysaa, iyo dee ninkii intaasoo shaqadii nafsiix waxyaaba laga yaabo safarkaas aanu dhicin.
Aa, bal saaxib igu soo warceliyo.
Kawdhe. Laakiin de haddii suuraga haddii dee qasab noqoto in baxno baxan aniyo gabadha de xumina ka yeeli kolin weeshbaan u sameyno, kolin laba weeshbaan u sameyno oo min lacag siina de.
Miyaa xoranaya xabibi, dee waan ka maarmi waayena shaqadaa tagee walaashaa u yeedhiya hooyada intaa maalintaa maqanayo.
Ama cid ehela dee.
Haa, maalmahaa maqanaya kula joogaan.
Haddii weeshbaan u sameyna ka war laba nin weeshbaan xoog waaweyn.
Ma islaanteeda leeda weeshmeen loo sameyno?
De maxay ku sameyn ilaalinayaan?
War hushniyo Walaasheed baan ugu yeedhaya.
Dee miyay gurigunbi gaarka istaagi lahaayeen hadday wax dareento ama shaqar dareento? Way wax u yeeli lahayd un dee, call bay samayn lahayn, lambar bay samayn lahayn, garaac lahayd, gudumay soo geli lahaayeen.
Ni washmanka waxa ka dhaantayna familigooda ugu yeedhan ku dhahda labada cisho safar ku maqanaya la jooga islaanteeda. Marka saasaan sameynaa saaxiib ee aan bixinay.
Ayaay, warkaalay, waxaan ku weydiiyey markaa dhibka kalena wada soo ku darsatay gabadhii Iyo waqwaq.
Hani. Waan werwersanahayba.
Haa, waa sax waaye.
Waa inamar imikana.
Horta iminkan israacno, aan soo weydiino horta, aan soo kala ogaano.
Inamar.
Waana saa ahayn dee.
Waa sidaa maya.
Haddii noqon weydiin hadda gabadha haddii iblaayo waqwaq baad iskala joogi.
Haa, haddii dee baaqato.
Waa si fiican dee. Way noo.
Islaanteeda waxa kaa bixinaya.
Adaa weyna wax bilxada lama iga qabato, habaa qabto alla taasaa dhibtay iyaduna telefoonkaas xunun ku dhegaysanaysaa.
Caafimaadka ee 988. Ha booqanina qofka cudurkan u bukaa. Haddaad ku aragto qufac iyo xumad yar, joog gurigaaga, qoyskana ha dhex gelin, hana booqanin meelaha la isugu yimaado. Haddaad ogaato qof looga shakisan yahay
Qabadhe, qabadhe, alla qabadhe.
Caafimaadka ee deegaankaaga. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ay taageerayso shirkadda Telesom.
Nambarkaad la hadashay lama qabanayo imika, fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment. Please.
Albaabkana caadi waxaa ku jira kolba la xidhaya. Laabayo, maanta ma ii dambaysan qof waalan laygu tilmaamo. Tanna ma iga qabato in kaarta qabtaa.
Waa fariin caafimaad oo ku saabsan si
Alla qabo telefoonka.
Asalaamu calaykum. Markaad qufacayso ama hindhisayso, dabool afkaaga iyo sankaaga. Haddaad leedahay xumad, qufac iyo madax xanuun neefsiguna ku dhibayo, la xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee 988. Ha booqanina qofka cudurkan u buka. Haddaad ku aragto qufac iyo xumad yar, joog gurigaaga, qoyskana ha dhex gelin, hana booqanin meelaha la isugu yimaado. Haddaad ogaato qof looga shakisan yahay cudurkan, u soo sheeg madaxa caafimaadka ee deegaankaaga. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ay taageerayso shirkadda Telesom. Waa fariin caafimaad oo ku saabsan fayraska corona. Si joogto ah ugu far.
Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment. Please try again later.
Nambarkaad la hadashay lama qabanayo imika, fadlan ku celi mar kale.
Weligaa ha qabandhe, weligaa ha qabandhe, anay ogaan niila googo'aysaa inkaar qabto. Lacaggan galaa dabaanu dhulka alla ilaahow mar qurun maadi baabiin.
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile taloogeed kulaashe. Adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Walaaca duunyadu labadii walaala midba maalin ladanyo. Ruuxii u liilgalay lama loola dherego lugooyaba ma geyste. Waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye.
Adigan se laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii?
Bismillaahi raxmaani raxiim. War maqribnimo soo dhow yahay. Ya waan iska tukan doonaa borte. Eya, wacalaykum salaam. Xageed u dhalaalsan tahay maanta, u labisantay? Walle. Oo maxaa helay?
Waxbay iska faraxsanay, laakiin xanuun baa ka yar muuqay.
Xanuuna?
Waan soo yar eegay.
Oo ilaa goormay xanuunsanaysa markaa?
Dee imay sheegin, laakiin waan ka dareemay, hadalkeedan ka yar dareemay.
Walle, oo markaa maadaa u tegaya?
Waan soo yar eegaya.
Ilaahay khayr ha ka dhigay. Maanay joogin tiiran?
Way hurudaa.
Walle, iska hurda, hurdadaa u dhaantay intay socsocon lahayd, miiraysan lahayd. Taba tala waayeel bay qaadato, halkaasay ku jiraysaa qolkaas. Ya dee bal waayahay, u tago, Ilaahay khayr ha ka dhigay. Iska naba tago dee, dukhaan gaadhina sii dhaweeyaana sii qaado. Waxaad samaynay isna ilaali de meelahan yararka waa iska waalan yihin. Waxaan ku uri magaalada shuftaa joogtay.
Dhaweeyan yeelanay.
Ya.
Dhaweeye.
Haye, iska tawakalo, waa ku kaa. Ilaahay iyadana bal khayr, wax khayr la ka soo qaad, soo wareysaba. Haye, iska tawakalo rado, salaada waa iska dhawaan, waa iska tukan doonaa. Laa ilaha illa Allah.
Hooyo, adiga khayr ma fiicane? Ma hooyo, ma fiican tahay? Maasha Allah, waa fiican, alxamdulillah.
Xaaladaasu dhagma.
Soo gal hooyo, ha wanaga.
De way hore guriga noo geliyo.
Alla hooyo, guri ma jira, sug sugan, kursiga usoo qaaday. Halkan ii fadhiiso, anaa war kuu hayo.
Maxaa dhacay caawa guriga noo gelin
Alla hooyo, iga aamu. Hooyo, xaafadii iyo ka waran horta?
Alxamdulilah, wala fiican wallahi, maasha Allah.
Maasha Allah. Hooyo, horta hooyo, wallahi waxaan hayana ma garanayo, dhibaata ay kusoo korodhay.
Bismillah, dhibaato maxay?
Gurigii inbaa mar allayaala marka la iga baxo saa iga wada shanqarhaya. Maanta dhan hani baan soo garaacay, hani telefoonka iga qaweyda markii dambe Way hurud.
Way hurud. Ka bixi weyde.
Maanta dhan saasaa guriga aan ku dhex wareegeysanay, maalin oo dhan inta layga maqan yahay. Hooy, waa ii oohin iyo orod.
Bismillah.
Kawdhe mar aliyaa marka saa layga baxo guriga cidlaygu noqdo ee sidaa ay dabadiisu u jeedsato ayaa maxay ahayd tooley albaabada qabta laga siinayo. Maxay ahayd tooley waxaana arkayno cunaha igu dhegaya wax sii miliqlaho markaan soo baxo aan waayayo. Waxyaabahaas hooy dhibaatadaas ay qabsatay. Dee gurigiiba imika anu waanyaan kasoo caydhaway.
Ma quraan sheegtay hooyo, quraan baa lagu shidaa.
Shitay hooy, quraan shitay, wallaahi ma garanayo.
Niyadaada khayr geliso tiri waa laga maqayo.
Maaha hooyo, niyadeyda maaha, awalba soon iska joogi jiray.
Waa la shitaa hadda markaasoo kaleeto indhaha.
Shaydaanku waa balaayo, waxbaa kuusoo soqoray. Marta kale keligaa markaa tahay ayaa is odhanaysaa maxay tahay, waa lagaa maqayay, waxaasaa maskaxdaada ku safgaraysa, soo maa?
Maxaa weeye maskaxda ku safkarta? Sooni awalba joogi jiray keliga, miyaan awalba keliga joogi jirin? Ma awalba cidila joogtay?
May, waad joogi jirtay, haddana kulley qur-aanku waa muhiim markaad keligaa tahay.
Maya, qur-aan Waan shitay hooye, maya, waxaa ma garanayaan wax kala jiro hooye, mayo wallaahi.
Waxba ma jiraan, shaydaanka iska naar.
Ina dhibaato ay haysato hooye.
May, shaydaanka iska naar. Waxaas waxa weeyaan qof markuu keligii yahay amba saasaa markii hore qaqaayi jiraan keliga ahaaye, shaydaanka iska naar.
Khayraad maaha hooye, khayraadda iyo baqada iyo waxaan kale waa kala laba. Waxbaa saa albaabada u garaacayo, furayo, albaabkan xidhay furaya, oo maxay tole sidaa u socda guriga dhexdiisa, oo saa ii hormarayo, markaan isla soo baxna aanan wixii waayaya, oo cunaha igu dhegaya oo aanan aanu arkaynin.
Hooyo, dhegeyso. Horta maxay tahay, qur-aankuna waa muhiim, waad shidataa iska, haddana mar walba shido, ma garanaysaa? Marka bal hanina waan kuusoo dirayaa, bal shaydaankana iska naaro, mar walba uu iska weyso qabo. Mal waxaa laga yaabaa cidlada iyo waxaasaa dhexda naxdinta kuugu wacan.
Hooyo, waa la eedaamayaa, salaadii baa la eedaamaya, waan iska tegayaa, waan iska tukanaynaa. Ma tukan mise waad iska socon?
Maya, waan iska soconayaa, gaadhigii bay taagan dabadda.
Hay hooyo.
Iska tegaya hooyo, bal khayr baan iska ognay, shaydaankana iska naar, hanina waan kuusoo diraya.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa?
Qalbigu miyuu ku jabay? Ilmo ciil caashiq miyaadooyda? Ma qofaad isku kalsooni dhiibtaa kugu ballan furay? Haa, adduunkuba waa qisa walaal. WhatsAppkan kala xidhiir barnaamijka Qiso iyo Qiiro oo ah qareenka u dooday inta jacayl ku bacatay. Caw ka baxa Dayax Films, subscribe saaro, ku xidhnow, ka qayb qaado oo ka mid noqo inta daawata ee qalbiyadooda ku daweeya.
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?